Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo shaaca ka qaaday qorshaha uu u yimid caasimadda dalka. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya oo Muuse Biixi u sheegay war aada u niyad jabiyey. Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay ujeedka ka dambeeya safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee dalka Turkiga. Afar wasiir oo Muqdisho uga qayb galay kulan lagu saxiixay heshiis ku kacaya malaayiin dollar. Iyo Maraykanka oo walaac ka muujiyey qorshe ay Ruushka kula socdaan Shiinaha iyo Iiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, weliba idinkoo gaarsiinaya halka ugu sarreysa. Muuqaalka ood like saartana waa shaqada ugu fiican ee aad nala qabanayso. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin inaad ka mid tihiin saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday qorshaha uu yimid caasimada dalka. Farmaajo ayaa sheegay in socdaalkiisa Muqdisho uu daaran yahay arinta sida weyn ay isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka oo haatan doodiisa ay ka socoto baarlamaanka. Waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo xal u helista xiisadda taagan ee dastuurka. Waxaanuu yidhi: waxaa laga doonayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeed inay iyagu laftigoodu noqdaan xalka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka dadaalada xal u raadinta xiisadda dastuurka ay tahay in la gaarsiiyo wada ogol iyo ilaalinta wadajirka Soomaaliya. Waxaa kulligeen dan ay inoogu jirtaa in la isku soo wada dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waana idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ayuu sii raaciyay Farmaajo hadalkiisa. Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu Muqdisho kulamo kula qaato siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee diidanaa wax ka beddelka dastuurka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka ee qaybta ka ah wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo keliya iyo in laga guuro hanaanka ra'iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labadaas qodob ayaa ahaa kuwa ay diidanayeen garabka mucaaradka. Si kastaba, xiisadda dastuurka ayaa meel sare gaartay, iyadoo weli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanayso wax ka beddelka ay doonayso, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay dooda wax ka beddelka dastuurka ka socotay baarlamaanka. Dhinaca kalena, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa Muuse Biixi u sheegay war aan farxad gelin. Safiirka boqortooyada UK u fadhiya Soomaaliya ayaa shalay booqasho waxa uu ku tegay magaalada Hargeysa, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mr Mike ayaa sheegay in Muuse Biixi uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in doorashada madaxtinimo ay dhacdo bisha Nofembar, iyada oo laga fogaanayo dib u dhac kale. Waxa uu sheegay safiirka in Muuse Biixi ay ka wada hadleen xorriyadda saxaafadda oo muddooyinkan dambe Somaliland ay beegsanaysay saxafiyiinta, iyadoo xabsiyada u dhigaysay si ka baxsan qaanuunka dawliga iyo midka bini'aadanimada. Dhanka kale, safiirka ayaa tilmaamay inay isla soo qaadeen arrimaha gobolka ka taagan, iyadoo ay meel sare marayso khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay gaareen. Warar ay hesha warbaahintu waxay xaqiijinayaan in safiirka UK ee Soomaaliya uu Muuse Biixi kala dooday cawaaqibka ka dhalan kara heshiiskaasi sharci darrada ah. Ambasador Mike.
Ayaa u sheegay Muuse Biixi in heshiiskaasi uu baalmarsan yahay qaanuunka caalamiga iyo kan gobolka, sidaa darteedna xadgudub uu ku yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona si cad ugu sheegay in dowladda UK aysan taageerayn ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa horay mowqifkeeda ugu caddaysay qoraal ay ka soo saartay heshiiskaas sharci darrada, iyadoo taageertay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee 1-dii Janaayo ay kala siixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Itoobiya u ogolaanaya in Somaliland ay ka kiraysato 20 kilomitir oo xeebta gobolka Saylaca si ay uga samaysato saldhig ciidan iyo dekad. Waxaase heshiiskaasi ka dhashay caro xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ku diiday, iyadoo xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu xumaaday, dhalisayna in Soomaaliya ay dadaalkeeda ku bixisay sidii duulaankaas ay isaga difaaci lahayd. Waxaana heshiisya difaac iyo iskaashi ay la gashay Turkiga, Masar iyo Eritreya oo isbahaysi gaashaan buursi ay la samaysatay. Docda kalena, muxuu yahay ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay dalka Turkiga? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa garay magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya madasha diblomaasiyadda Antalya, waxaana muddada uu jooga halkaas uu kulamo muhiima la qaadan doonaa hogaanka dalka Turkiga, siday shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hore kaga qayb galay meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobey oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo diradda lagu saaray isbeddelka cimilada adduunka ee xilligani. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee imaanaya xilli dhowaan Soomaaliya iyo Turkigu ay kala siixdeen heshiis difaac oo xasaasiya, kaasoo ku qotoma ammaanka badda Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale dhaqangal ka noqday kadib markii ay meelmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska difaac ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doona inay dhisato ciidan badeed ku filnaada difaaca baddeenna, xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kalena, wasiirada maaliyadda, beeraha, qorsheynta iyo xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale ayaa kulan muhiima la qaatay wakiilka Soomaaliya ee sanduuqa IFAD. Kulanka wasiirada Soomaaliya iyo wakiilka Soomaaliya ee sanduuqa horumarinta beeraha caalamka ayaa waxaa lagu gorfeeyey heshiis lagu maalgelinayo horumarinta beeraha Soomaaliya. Heshiiskan oo maalgelinayo sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha ee magaciisa loo soo gaabiyo IFAD ayaa diiradda lagu saaray kulanka oo ugu dambeyntii lagu saxiixay. Kulanka kadib, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Iimaan Cige ayaa saxiixay heshiiska mashruuca maalgelinta horumarneed ee beeraha Soomaaliya. Mashruucan ayaa taageeri doona wax soo saarka beeraha dalkeenna oo haddii ay helaan maalgelin rasmi ah qayb weyn ka qaadan doona sare u qaadidda dakhliga dowladda. Heshiiskan maalgelinta horumarneed ee beeraha Soomaaliya ayaa xilligan muhiimad gaara u leh kor u qaadista wax soo saarka dalagyada ka soo go'a beeraha, si looga baaqsado musiibooyinka ay abaartu ka mid tahay oo dhowr jeer kusoo lalaabtay dalkeenna. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey qorshe ay Ruushka kula socdaan Shiinaha iyo Iiraan. Saraakiisha ammaanka ee Maraykanka ayaa ku dhiiranaya inay si cad uga hadlaan farsamada casriga ah ee sida xawliga ku socota, gaar ahaan aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ee la hormariyey, artificial intelligence, iyo halista ka imaan karta markay adeegsadaan dalalka cadowga ku ah Maraykanka, gaar ahaan xilliyada lagu jiro doorashada madaxtinimada ee soo socota. Agaasimaha hay-adda dambibarista Maraykanka ee FBI da Christopher Wray ayaa soo saaray digniin ku aadan inay jiraan isku dayo la doonayo in lagu farageliyo codeynta muwaadiniinta Maraykanka, gaar ahaan cidda ay tahay inay u codeeyaan doorashada dhacaysa bisha Nofembar ee soo socota. Agaasimaha ayaa u sheegay shir ay yeesheen saraakiisha amnigu in farsamada casriga sida AI ama garaadka macmalka ahi inuu durbaba bedelayo sida loo arki jiray halista ama khataraha. Agaasimaha ayaa sheegay in doorashadan soo socota uu Maraykanka la kulmi doono halisyo kaga imaanaya dhinacyada ay ishayaan, Kuwaasoo ku socda xawaaro sare iyagoo adeegsanaya farsamada casriga ee cusub. Digniinta uu soo saaray agaasimaha hay-adda FBI da Maraykanka ayaa ku biiraysa walaac ay toddobaadkii hore arrimahan ka muujiyeen sharci dejiyaasha Maraykanka iyo Aqalka Cadba. Guddoomiyaha guddida sirdoonka ee Aqalka Sare ee Maraykanka, Mark Warner, ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in Maraykanka aanu si weyn ugu diyaarsanayn faragelin shisheeye oo lagu sameeyo doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkan. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, Jake Sullivan, ayaa isaguna u sheegay barnaamijka Meet the Press ee ka baxa telefishinka NBC inay jiraan arrimo badan oo keenaya in walaac la muujiyo. Waxa uu sheegay in la hayo faragelin ka timid dalka Ruushka iyo hay-adihiisa sirdoonka oo lagu sameeyey doorashooyinkii madaxtinimada ee Maraykanka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.